Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 117aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa: qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: waxadasanaa Cabdu bnu Xumayd, wahuwa Cabdu bnu Xumayd bnu Nasr Alkisi, siqat min 11, waqad mara dikruh. Qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Bakr, wahuwa Muxamed ibnu Bakr Alasdi Albursani, saduuq min ataasica. Qaala akhbarana bnu Jurayjin, wahuwa Cabdilmalik ibnu Jurayj ibn Cabdilcasiis. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cumar can Qaasim ibni Muxamed qaalad, wuxuu yihi: jaa'at Caaishatu, Caaisha ayaa timi, xaajatan, mid xajiyeysaa xaalay tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, marka si laysu waafajiyo riwaayadii hore, waa markii horey xajka ay niyootay, kadibna cumro u bedel. Markii nebigu salawaatu ullahi wasalam markay xaydka heshay, waa tii la yidhi yani markaa cumradaadii xaj ka dulkeen, kadibna haddii Ilaahay kuu roon yahay acmaashii xajka cumrada waxaad gudataa maalinka yowmu tarwiya, marka xajkaagii soo xarmo cumro u bedel. Marka waa marxala ka mida maraaxishi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Sulaymaan, yacni wuxuu u jeedaa ibna Bilaalin, yacnidaa waxaa odhanaya imaamu Muslim ama man duunahu, sidaynu soo baranay. Can Yaxya, wahuwa bnu Saciidin, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari Almadani, siqat min alkhamisa. Can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariyata Almadaniya, siqat min athaalisa. Qaalat, waxay tihi: samictu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqdee waxaan maqlay, taquulu, iyadoo leh: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, annagoo Nebi Maxamed la soconna ayaanu baxnay, likhamsin, shan oo baqiina ka hadhay, min Dilqacda, bisha Dilqacda iyadoo shani ay ka hadhsan tahay, 25 markay ahayd baanu baxnay. Walaa naraa, maanan ra'yeynayno, maanan ictiqaadayn, ilaa annahu alxaj, waxaanu u baxayno iyo nusuga iyo camalkaanu gudanaynaa inuu xaj yahay mooye wax kale maanan ictiqaadsanayn. Xataa idaa danownaa, markaanu ku dhowaanay, min Makata, Maka markaanu ku dhowaanay, amara rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faray, man lam yakun, ruuxii aanu ahayn, macahu, la jirkiisa, hadyun, hadyi iyo xoolihii la qalayay ruuxaan wadan, idaa daafa bilbeyti, beytka markuu dawaafo, wa bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana uu dawaafo, sacyigii uu la yimaado, an yaxila, inuu xalaaloobo, timihiina u xirto. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi: fadukhila calaynaa, waxaana loo soo geliyey dushayada, yowma naxri, maalinkii 10aad waxaana loo soo geliyey ee hadyiga la qalayay, bilaxmi albaqari, hilib lo-aad baana loo soo geliyey, baa naloo keenay macnaha. Faqultu, waxaan idhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Faqiila, waxaa la yidhi: dabaxa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa gowracay, can aswaajihi, xaasaskiisa xaggooduu ka gowracay. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya ibnu Saciid weeye, fadakartu hada alxadiisa, xadiiskan baan waxaan u sheegay, lilqaasim ibni Muxamed, Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr oo isaguna Caaisho ka warinayaan u sheega oo idhi: Camra Caaisho xadiiskan iiga sheegtay. Faqaala, wuxuu yidhi: atadka, way kuula timi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, bilxadiisi, xadiiskiibay kuula timi, calaa wajhihi ay calaa hay-atihi wa lafdihi, sidiisii bay xadiiska ku keentayoo waxna kamay siyaadin, min gayri taqyiirin walaa ziyaada, iyadoo aan waxna ka bedelin waxna ku siyaadin bay kuu keentay. Marka waa shahaada uu uga markhaati kacayo Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakar inay Camra xadiiska ay xifdiday, Caaisha ay ka soo xifdiday.
Waqaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Maxamed bnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabdulwahaabi, wahuwa Cabdulwahaabi bnu Cabdilmajiid Althaqafiyu Albasri, qaala wuxuu yihi: samictu Yaxya bna Saciid, Yaxya ibnu Saciid baan maqlay, yani Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari, yaquulu isagoo leh: akhbaratnii Camratu, Camra ayaa ii warantay, annahaa iyadu samicat inay maqashay Caaishata radia allaahu canha, Caaisha inay ka maqashay. Xaa waxadisanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Ibnu Abi Cumar, wa huwa Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, qaala xadasanaa Sufyaanu, wa huwa Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali, can Yaxya, Yaxya ibnu Saciid, bihada alisnaadi, sanadkaa isaga ah oo Yaxya ibnu Saciid cintii ka dambeysay Camra can Caaisha, mislahu ay misla maa rawaa Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal can Yaxya wuxuu ka warinayay, oo Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu mutaabacaynaya xadiiska ku mutaabacaynaya Sulaymaan ibnu Bilaal, labadooduna waxay ka warinayaan Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata, Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa bnu Culaya, wahuwa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim almacruuf bibni Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ayaa la yidhaha, can ibni Cawnin, wahuwa Cabdillaahi ibni Cawn ibni Ardaban Almusaniyu Albasri, siqat min asaadisa, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim bnu Yasiid Annakhaciy Alkuufi, waa siqat min alkhamisa, can ilaswad, huwa Aswad ibnu Yasiid ibni Qays Annakhaci Alkuufi, siqat mukhadram min athaniya, can umi lmu'miniina, hooyadii mu'miniinta waxaa laga wariyey. Xaa xawala almu'alif asanada. Wa can ilqaasimi, marka Aswad baa wuxuu Ibraahim baa wuxuu ka leeyahay laba sheekho, can ilaswad ibni Yasiid wa can ilqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr. Can umi lmu'miniina, hooyadii mu'miniinta waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yasduru nnaasu, dadku miyay fulayaan oo la tegayaan, binusukayni, laba cibaado, laba camal miyay la tegayaan oo xaj iyo cumro miyay la tegayaan, bixajatin wa cumratin munfarida, cumro gooniya iyo xaj miyay dadku la tegayaan? Wa asduru, aniguna miyaan la tegayaay oo la fulayaa, binusukin waaxidin, yacnii hal cibaado keliya oo xaj ah, cumradii mufradada ahaydna aan helin miyaan la tegaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi: intadirii, isug, yacni faidaa dahurti, intadirii, sug buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faidaa dahurti, markaad daahirowdo oo xaydka aad ka qubaysatana, fakhrujii, bax, ila Tanciimi, Tanciim xaggeeda u bax, fa ahillii, ka soo xarmo, minhu min atanciimi, Tanciim ka soo xarmo, suma dabeedna alqaynaa, waan kulmaynaa, cinda kada wa kada, meesha noocaa iyo noocaas aynu ku kulmaynaa. Qaala wuxuu yidhi, yani Ibraahim, adunuhu, waxaan u malaynayaa Aswad qaala inuu ku daray qadan, suma alqaynaa, waan kulmaynaa, qadan, berito, cinda kada wa kada, meel heble iyo meel heblaan ku kulmaynaa. Walaakinahaa, laakiinse cumradaasi, calaa qadri nasabiki, daalkaaga qadarkiisay ahaatay. Ajarka cumrada aad ku helaysaa waa hadba intaad daasho. Cibaadadan xajka iyo cumradaba nafaqada uu bixiyo iyo daalka iyo ayuu ku helaya, ajar ku helaya. Ow qaala wuxuu yidhi nafaqatika, calaa qadri nafaqatika, xoolihii wixii aad bixisay qadarkoodaad ajarkii ku helaysa. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasana ibnu Lmusanna, wahuwa Maxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi, qaala xadasana ibnu Abi Cadiy, wahuwa Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiy, can ibni Cawnin, wahuwa Cabdillaahi bni Cawn ibni Ardaban, can Qaasim wa Ibraahiima, Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr iyo Ibraahim ibnu Yasiid, qaala wuxuu yihi: laa acrifu, ma garanayo. Yacni cidda odhanaysaa waxa weeye Ibnu Cawnke, Cabdillahi ibnu Cawn baa wuxuu leeyahay: laa acrifu, ma garanayo, xadiisa axadihimaa, midkood xadiiskiisa kama garanayo, min alaakhari, midka kale kama garanayo, way iskaga kay qasmeen. Anna uma almu'miniina radia allaahu canha, hooyadii mu'miniinta, Rabbigay ha ka raali noqdee, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahu, yasduru nnaasu, dadku way fulayaan oo way la tegayaan, binusukayni, laba camal bay la tegayaanoo xaj iyo cumro munfarida. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Yaa sheegaya? Ibn Abi Cadiy.
Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama Annasaa'i waisxaaq bnu Ibraahim qaala Suhayru xadasanaa, waqaala Isxaaqu akhbaranaa Jariiru, wahuwa Jariir bnu Cabdilxamiid addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur bnu Muctamir, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim bnu Yasiid Annakhaci, can Alaswad, can Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaisha Ilaahay ha ka raali noqdee xaggeeda waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay. Qaalad waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala alla aleyh wasalam, annagoo Nebi Maxamed la soconoo la jirkiisa ah. Walaa naraa, annagoo aan ra'yeynin oo ictiqaadayn, ilaa annahu alxaju, xaj inuu yahay mooye camalkiiyo nusuga aanu gudanayn. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaanu soo galnay, tadawafnaa bilbeyti, beytka ayaanu dawaafnay, waa dawaafu lquduumkii. Fa amara rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu faray, man lam yakun ruuxaanu ahayn, yani man lam yakun ruuxaan ahayn saaqa alhadya, hadyigii mid soo kaxeeyey, ruuxaan hadyi wadan, an yaxila, inuu xalaaloobo. Amarkaasaa Nebi Maxamed ka soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaalad waxay tidhi: faxalla, waxaa xalaaloobay, man ruux baa xalaaloobay, lam yakun aan ahayn saaqa alhadya, hadyigii mid soo kaxeeyey. Ruuxii aan hadyi wadani isagu waa xalaaloobay. Oo muxuu ku xalaaloobayaa? Camalulcumrati, cumrada camalkeediibuu ku xalaaloobaya. Wa nisaa'uhu, nebiga dumarkiisuna, lam yasuqna alhadya, hadyi maanay soo kaxaynin, fa axlalna, way xalaaloobeen. Qaalat Caayishatu waxay tidhi: faxidtu, waan xayday, falam aduf bilbeyti, beytka maanan dawaafin. Falamaa kaanat, markay ahayd leylatu alxasba, habeenkii 14aad ee Xasba, Abdax ama Muxasab meesha la yidhahdo la joogay, ayay qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, yarjicu annaasu, dadku way laabanayaan, ama ayarjicu annaasu, dadku ma waxay la laabanayaan, bicumratin wa xajin, cumro iyo xaj miyay la laabanayaan? Wa arjicu, waan laabanayaa, ana aniguna bixajatin, xaj baan la laabanayaa keliya. Qaala wuxuu yidhi: awamaa kunti, miyaadan ahayn, dufti mid dawaafay layaaliya qadimnaa Maka, habeenadii aan Maka soo galnay cumradii maadan dawaafin miyaa? Qaalad waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fadhabii, tag, maca akhiikii, walaalkaa la jirkiisa, ila Tanciimi, Tanciim xaggeeda aad, oo fa ahillii, xidho, bicumratin, cumro xidho. Suma mawcidukii, ballankaagu waxaa weeye makaana kada wa kada, waa meesha heble iyo heble la yidhaah. Qaalat Safiyatu, waxay tidhi Safiya binti Xuyey: maa uraanii, isuma malaynayo, isuma arkayo, ilaa xaabisatakum, mid idin xabisaysa inaan ahay mooyaan. Ayadana dhiiggii xaydkaa ku dhacay. Marka waxay u malaynaysaa acmaasha xajka waaba la gutee, ama adiga laguu daahaayo camalkii wax ka dhiman yihin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: caqraa xalqa, ha la boqno gooyo oo ha la dhuun gooye. Waxay ahayd meray yani markii hore habaar ahaa, laakiin markii dambe carabada isaga caanbaxayo. Yani caqra marka la leeyahay waxaa weeye bimacnaa laa talid. Xalqa marka la leeyahayna waa xalaqa allaahu shacraha, timaheeda alla xaxiire. Waxay ka dhigan tahay oo kale hala boqno gooyo, hala dhuun gooye. Awama kunti, miyaanay ahayn, dufti mid dawaaftay yowma anaxri, maalinkii 10aad, dawaafu lifaada, ruknigii miyaanay dawaafin? Qaalad waxay tidhi: balaa, nacam, waa dawaaf. Qaala wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib ma lehe, infirii, bax marka, adigu camalkaagii waad gudatee. Maxaa yeele dawaafu rukni mar haddii ay dawaaftay, yacni acmaal kale uma hadhsana. Dawaafulwidaacana waa laga khafiifiyey haweenada xaydka qabta, ilaa annahu khufifa can ilxaa'id. Marka bax buu yidhi. Qaalat Caaishatu waxay tihi: falaqiyanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulkaa ila kulmay, walxaal huwa isaguna muscidun, mid koraya uu yahay, min Makata, Maka xaggeeda mid koraya oo sii fuulaya, wa ana aniguna munhabidatun calayha, Maka dusheeda mid ku soo hoobanaysa aan ahay, oo amase ana anigu muscidatun, mid koraysa aan ahay, sii fuulaysa, walxaal huwa isaguna munhabidun, mid ku soo hoobanaya uu yahay, minhaa xaggeeda. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi: munhabidatun, mid ku soo hoobanaysa, iyo wamutahabidun, iyo mid ku hoobanaya, yani xaal uu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Suwayd ibnu Saciidin, Suwayd ibnu Saciid ibni Sahl Alharawi Alxadasaani ayaa lagu magacaaba.
Isaguna wuxuu yani can Caliy bni Mushir, Caliy bni Mishir Alqurashi Alkuufi, hiqat min asaamina. Can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, can Ibraahiima, Ibraahim bni Yasiid, can Ilaswad, wahuwa Aswad ibni Yasiid ibnu Qays Annaqaci, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha Ilaahay ka raali noqdee waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa annagoo la socon, linulabii, annagoo talbiyeysanayno, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk le, laa nadkuru, annagoo aan xusayn, xajan walaa cumra, xaj iyo cumratoonna annagoo aan xusayn. Yani marka riwaayadan saasay leedahay, laakiin xaj uun bay yaqaaneen. Wasaaqa alxadiisa, yacni xadiiskii buu kaxeeyey, Acmash baa kaxaynaya, bimacnaa xadiisi Mansuur, xadiiskii Mansuur mid la macnaa, laa bilafdihi, laakiin yani mukhtalifan fi lafdi, xagga lafdiga iska khilaafsan yihiin. Xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed ibn Musanna wabnu Bashaarin, wahuwa Maxamed ibnu Bashaar, jamiican, dhammaantood, yani mujtamiciina fi riwaaya, riwaayada xaalay ku kulmayaan, can Gundarin, wahuwa Maxamed ibnu Jacfar Alhudali. Qaala ibnu Musana wuxuu yihi: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar, isagu waa caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Shucba can Ilxakam, wahuwa Xakam ibnu Cutaybata Alkindi Alfaqiih Alkuufi, siqat min alkhamisa, can Caliy bni Alxuseyn, Caliy bn Alxuseyn bn Caliy bn Abi Aalib Alhaashimi Almadani Almacruuf, waxaa loo yaqaan Zayn Alcaabidiin, can Dakwana mowla Caaishata, Dakwaan wa mowla Caaishata waxaa laga wariyey, yani Abu Camr Almadani, siqat min asalisa, can Caaishata, yani mowlaatuhu oo Caaisha, wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canha, Ilaahay ka raali noqday xaggeede, annaha iyadu qaalad inay tihi: qadima rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigaa soo galay, liarbacin, afar oo madayna tagtay, min Dilxija, bisha Dilxija markay afar ka tagtay, aw khamsin, ama shan ay ka tagtay. Fadakhala calaya, wuu ii soo galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, walxaal huwa isaguna qadbaanun, mid cadhaysanuyoo laga cadhaysiiyey. Faqultu waxaan idhi: man aqdabaka yaa rasuula Allah, yaa kaa cadhaysiiyey rasuulka Ilaahay oo adkhalahu allaahu nnaara, naarta Ilaahay ha geliya. Yaa wejiga markay nebiga cadhadii ka muuqatay aragtay bay aada Caaisha noo cadhootooday, yaa kaa cadhaysay? Qaala wuxuu yidhi: awamaa shacarti, miyaadan dareemin, annii anigoo amartu nnaasa, dadka inaan faray, biamrin, amar inaan faray, faidaa hum waaba iyagoo yataraddaduuna, amarkii ka labalabaynayo, amarkii aan fulin. Amarkuna nebigu hadduu ka soo baxo wuxuu ahaa: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qaala Alxakam wuxuu yidhi: kaannahu, waxaad moodaa, yataraddaduuna, inay ka labalabaynayaan. Axsibu, waxaan u malaynayaa, yani saasaan u malaynayaa inuu yidhi ee aanu jasmin. Walow annii anigu istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri, arrinkayga, mastadbartu, wixii aan u daba jeediyey. Arrinka haddaan hadda bilaabi lahaayoo wixii aan soo dhaafay hadda la iigu celin lahaayoo bilow ay noqon lahaayeen, maa suqtu lhadya, hadyi ma soo kaxeeyeen, maciya, la jirkayga, xataa ashtariyahu, ilaa aan iibsado, suma axilla, aan xalaaloobo, kamaa xalluu, siday u xalaaloobeen. Waa raxma, naxariis uu saxaabada u naxariisanayo, in badanoo saxaabada ka mid aan hadyi wadin. Nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aad buu u naxariis badnaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inamaa ana raxmatun muhdaat. Marka khayrka yacni waa la tamaniyi karaayo, low waa loo isticmaali karaa, laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye waa wax ku dhaafay oo ama adduunye ku saabsan haddii Ilaahay kuu ron yahay, ama qadar kugu dhacday inaad tirahdo sidaa iyo saas, low inii facaltu kada lakaana kada, fa ina low taftaxu camal shaytaan. Yani ha odhanin kelmadda low waxay fartaa camalka shaydaanka. Waxadasanaahu, waxaa noo warramay buu imaamku yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Cubaydullaahi bnu Mucaad qaala xadasanaa abi, wahuwa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, qaala xadasanaa Shucba can Alxakami bni Cutayba, samica Caliya bna Alxuseyn, wuxuu ka maqlay, can Dakwana mowlaa Caaishata, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: qadima nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigaa soo galay, liarbacin oo khamsin madayna, afar ama shan tegay oo min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ka mida, bimisli xadiisi Qundara, Yacni xadiiskii Qundar ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Mucaad ibnu Mucaad ayaa sheegaya. Fataxa allahu calaykum. Walam yadkur, maanu sheegin, ashaka, shakigii oo min alxakami, Xakam yani ka sugnaa xaggiisa, fii qowlihi, hadalkiisii dhexdiisa kaga sugnaa, yataradaduuna, ay ka labalabaynayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Assamiin Albaqdaadi, waa saduuqun min alcaashira. Qaala xadasanaa Bahs, wahuwa Bahs ibnu Asad Alcami Albasri, imaamun saduuqun hiqa min ataasica. Qaala wuxuu xadasanaa Wuhayb ibnu Khaalid ibni Cajlaan Albahili Albasri, hiqat min asaabica. Qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Daa'uus, Cabdullaahi ibni Daa'uus ibnu Kaysaan Alyamani Alximyari, hiqatun faadil min asaadisa. Can abiihi, aabihiina waa Daa'uus ibnu Kaysaan, hiqatun min asaalisa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha ahallat bicumratin, cumro ayay iyadu xidhatay, faqadimat, way soo gashay, walam taduf, maanay dawaafin, bilbeyti, beytka maanay dawaafin, xataa xaadat, ilaa ay xayday. Waataynu lahayn riwaayadii hore hadda xajka ay soo tilmaamaysay, riwaayadan ku fasirayna waa tan. Fanasakat almanaasik, fanasakat ay fafacalat, waxay samaysay almanaasika, manaasigtii xajta, kullahaa, dhammaanteed, walxaad qad ahallat, ay xidhatay, bilxaji, xaj. Faqaala laha nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi yowma annafri, maalinkii la baxayay, wuxuu ku yidhi: yasacuki, waxaa kugu filan, dawaafuki, dawaafkaaga, lixajika, xajkaaga, iyo wa cumratika, cumradaadiiba dawaafkaa keliya ku filan. Fa abat, way diidday, waxay tidhi dadku cumro iyo bay leeyihiin iyo xaj. Fabacasa bihaa, wuxuu ku daray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maca Cabdiraxmaana, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr la jirkiisuu ku daray, ila Tanciimi, Tanciim xaggeeda inay ka soo cumraystaan. Faactamarat, way cumraysatay, bacda alxaji, xajka ka gadaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xasan ibnu Caliy Alxulwaani qaala xadasanaa Sayd ibnu Alxubaab, Sayd ibnu Alxubaab yani Alcukli Alkhuraasaani Abulxuseyn Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii Ibraahim ibnu Naafic, Ibraahim ibnu Naafic wa huwa Ibraahim ibnu Naafic Almaqsuumi Abu Isxaaq Almaki, siqat min asaabica. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Cabdullaahi ibnu Abi Najiix, Cabdullaahi ibnu Abi Najiix Yasaar, yani Najiixa Yasaar baa la yidhaahdaa, Asaqafi mowlaahu Abulyasaar Almaki, siqatu min asaadisa. Can Mujaahid ibnu Jabr Almaqsuumi Abulxajaaj Almaki, waa siqatu min asaalisa. Can Caaishata, Caaisha wuxuu ka wariyey, radia allahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raali noqdo, xaggeeda ha ka raali noqde, annahaa iyadu xaadat, inay xayday, bisarifa, meesha Sarif la yidhaah. Fatadaharat, way dahaaro qaadatay oo way qubaysatay, bicarafata, Carafa meesha la yidhaah. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: yujsi'u, waxaa gudaya, canki, xaggaaga waxaa ka gudaya, dawaafuki, dawaafkaagii, bisafa, yani bisafa waalmarwa, dawaafkaagii aada dawaaftay iyo wa bisacyi, sacyigii, bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa aada sacyiday, can xajiki, xajkaagii bay ka gudayaan, iyo wa cumratiki, cumradaadii bay ka gudayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisiyu, wa huwa Yaxya ibnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi Albasri, waa siqat min alcaashira. Qaala xadasanaa Khaalid ibn Alxaaris ibnu Cubayd Alhujaymi Albasri, siqat min asaamina. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Qura, wa huwa Qura ibnu Khaalid Asaduusi Abu Khaalid Albasri, siqat min asaadisa. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Cabdilxamiid ibnu Jubayr ibni Shayba ibnu Cusmaan ibni Dalxa Alcabdari Alxajabi Almaki, waa siqat min alkhaamisa. Qaala wuxuu yihi isaguna: xadasatnaa, waxaa noo warantay Safiya binti Shayba, waa camatii, eedaday oo Safiyata binti Shayba ibnu Cusmaan ibn Abi Dalxa Alcabdari Alcabdariya Almadaniya, ru'ya inay leedahay baa loo sheegaa. Qaalat waxay tihi: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqdee waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayarjicu nnaasu, dadku miyay laabanayaan, biajrayni, laba ajar miyay la laabanayaanoo ajarkii xajka iyo cumra munfarida miyay la laabanayaan? Wa arjicu, aniguna ma laabanayaa, biajrin, hal ajar oo xajkii keliya miyaan la laabanaya? Fa amara, wuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cabdaraxmaan ibni Abi Bakar buu faray An yandaliqa biha, inuu la baxo la tago, ila Tanciimi, Tanciim xaggeeda inuu la aado. Qaalad waxay tidhi: fa ardafanii, wuu ifangeliyey, gaadiidkii xagga hore uu ka saarnaa buu gadaal iga saaray, khalfahu, gadaashiisa, calaa jamalin, awr dushii oo lahu isaga u sugnaaday. Qaalad waxay tidhi: fajacaltu, waxaan guda galay, arfacu khimaarii, khimaarkaygii inaan kor u qaaday, axsiruhu, anigoo ka faydaya, can cunuqii, luquntayda anigoo ka faydaya, waana habeen, meel cidla'ana waa la maraya. Fa yadribu, wuu garaacayaa, rijlii, lugtayda wuxuu ku garaacayaa, bicilati araaxilati, raaxilada yani ciladeedii meesha. Bicilati araaxila waxaa la yidhahaa marka la fuulayo gaadiidka la fuulayo, rakuubka meesha lugta la gashado marka baa cila meeshaasaa la yidhaha. Riwaayo kalena jeedalkii ayuu wuxuu iska dhigay mid ku garaacaya, muxuu ahaa, ku garaacaya awrka ku garaacayu iska dhigay, markaasuu iyada lugteeda ku dhufta. Waa fariin marka wejiga qarso ah ama meeshii lugta laga saarayey ee qofku markuu sii fuulayo lugta uu gashanayay buu lugteedii ku dhufta, ku garaaca. Labadaba wuxuu uga jeedaa kii la yidhaahdaba wejiga qarsuu uga jeedaa. Fa yadribu rijlii, lugtayda wuxuu ku garaacayay, bicilati araaxilati, raaxilada lugteedii meeshii yani markaa laga fuulayay kooraha. Qultu lahu, waxaan ku idhi, way fahantay, wahal taraa min axadin, oo cid miyaad aragtaa, cid noo jeeda miyaad aragtaa? Qaalad waxay tidhi: fa ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xidhay. Suma aqbalnaa, waan soo gadoonnay, xataa intahaynaa, ilaa aan soo gaadhnay oo ku soo reebtoonaanay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Nebi Maxamed xaggiisa, walxaal huwa isaguna bilxasbati, xasba ama muxasab ama abdax meesha la yidhaahdo oo ku sugan yahay. Waa habeenkii 14aad oo acmaasha xajku ay dhammaato, bixitaan buuba u diyaar garoobay. Xadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba, yani Abubakr ibn Abi Shayba noo warramay, iyo wabnu Numayrin, Maxamed ibnu Numayr. Qaala waxay yihi: xadasanaa Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa noo warramay, can Camrin, wahuwa Camr ibnu Dinaar Aljumaxi Almaki, hiqatu min araabica. Akhbarahu Camr, wuxuu uga warramay Camr ibnu Awsin, Camr ibnu Aws ibna Abi Aws Asaqafi Addaa'ifi, waa taabiciyun kabiir, hiqatu min athaniya. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigu amarahu, inuu faray, an yurdifa Caaishata, Caaisha inuu fangeliyo, fa yucmirahaa, uu ka soo cumraysiiyo, min atanciimi, Tanciim meesha la yidhaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid wa Maxamed ibnu Rumxin ibnu Muhaajir, wahuwa Maxamed ibnu Rumxin ibn Almuhaajir Almisri, jamiican, xaalay idil yihiin waxay ka warinayaan can Leys ibni Sacd, wahuwa Leys ibni Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: xadasanaa Leysu can Abi Zubayr, wahuwa Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: aqbalnaa, waanu soo qaabilnay, waa soo gedoonnay, muhiliina, annagoo xarmanayna, maca rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, bixajin, xaj, xajkaasoo yani mufradin, mid la gooni yeelay ah, mid la keli yeelay ah. Wa aqbalat Caaishatu, Caaishana way soo qaabishay, bicumratin, yani muhillatan, iyadoo xidhatay, bicumratin, cumro, xataa idaa kunnaa bisarifa, Sarifa meesha la yidhaahdo, yacni markaanu ahayn, waa mowdicun qariibun min atanciim u dhowe, ayay carakat, way xayday, yani carakat min baabi qacada, yuqaalu carakat, yani tacaraka curuukan idaa xaadat. Carakat, way xayday, xataa idaa qadimnaa, markaanu soo galnay, yacni dufnaa bilkacbati, kacbadaanu dawaafnay, waasafaa waalmarwa, wa bisafaa waalmarwa, Safa iyo Marwana waa sacyinay dhexdooda. Fa amaranaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuuna faray, an yaxila, inuu xalaaloobo, mina, annaga xaaluu naga mid yahay, man lam yakun, ruuxaanu ahayn, macahu, la jirkiisa, hadyun, hadyi. Qaala wuxuu yihi: faqulnaa, waxaanu nidhi: xillu maada, yani xalaalowgu muxuu yahay? Xalaalow taxallul alawaliya iyo yani taxallul alakhiir baa jira. Yani alxilu kulluhu, qaala wuxuu yihi: alxilu, xalaalowgu, kulluhu, dhammaantii wey, xalaalow dhammaystiran waay.
Fawaqacna nisaa'a, dumarkii baanu ku dhacno, xiriir gogoleed xaasaskaygii baanu la yeelanay. Watadayabnaa bidiibi, cadarkiina waanu isku diibinay oo waanu isbarafuuminay. Muxaramaatulixraam oo dhan baa noo dhammaaday. Walabisnaa, waanu xidhannay, siyaabanaa, maryahayagiina waanu xidhannay, ile maryaha tolnaa awal waa loo diidanay. Walaysa baynanaa wa bayna Carafa, annaga iyo Carafana nooma dhexayso ilaa 4 layaalin, 4 habeen mooye wax kale. Suma ahlalnaa, waanu xarmanay, yowma tarwiyati, maalinkii yowma tarwiya, maalinkii sideedaad. Tarwiya waxaa loo yidhi biyaha la dhaansan jirayo, waa maalinka Mina la tegayo, maalinka biyodhaanka. Suma dakhala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u galay, calaa Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha dusheeda Ilaahay ka raali noqday ayuu nebigu u soo galay. Fawajadahaa, wuxuu helay, tabkii, iyadoo ooyeysa. Faqaala, su-aal buu nebigu weydiiye, wuxuu yidhi: maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay, maxaa kaa oohinaya? Qaalad waxay tidhi: sha'nii, xaalkaygu waxaa weeye, annii anigu qad xidtu, waan xayday, waqad xalla annaasu, dadkiina waa xalaaloobeen oo camalkiiyo nusugii way dhammeeyeen. Walam axlil, aniguna maanan xalaaloobin. Walam aduf bilbeyti, beytkii Kacbadana maanan dawaafin. Waannaasu, dadkuna, yadhabuuna, way tegayaan, ila alxaji, xajka xaggiisay aadayaan, al'aana, hadda. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadaa, midkaan xaydkan iyo dhiiggan kaa yimi, amrun, amar weeye, katabahu allaahu, Ilaahay u qoray, qadaray oo qorsheeyey, calaa banaati Aadama, gabdhaha ilmo Aadam dushooda, ee faqsilii, qubayso, suma ahillii bilxaji, xajkii xarmo. Fa facalat, way samaysay. Wa waqafat ilmawaaqifa, meelihii la istaagayay iyo mawaaqiftiina way istaagtay. Xataa idaa dahurat, markay daahirowday ayay daafat bilkacbati, Kacbada ay dawaaftay, iyo wasafaa waalmarwa, wa bisafaa waalmarwa, Safa iyo Marwana way saciiday. Suma qaala wuxuu yidhi: qad xalaltii, yacnii waad xalaalowday, min xajiki, xajkaagii, iyo wa cumratiki, cumradaadii waad ka wada xalaalowday, jamiican, dhammaantood iyaga wada socda. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu ajidu, waxaan helayaa, nafsii, nafsadayda waxaan ka helayaa, annii anigu lam aduf bilbeyti, beytka inaanan dawaafin. Dadku cumradii horey ku xalaaloobeen, cumro gooniya, xajna way ka daba keeneen. Marka aniguna xajkii keliya ayaan, haddii Ilaahay kuu roya, aan xajiyey, marka waxaan helayaa inaanan dawaafin. Qaala wuxuu yihi: fadhab, innii ajidu, waxaan helayaa, fii nafsii, nafsadaydaan ka helayaa, annii anigu lam aduf bilbeyti, beytka inaanan dawaafin, xataa xajajtu, ilaa aan ka xajiyey. Qaala wuxuu yihi: fadhab bihaa, yacni la tag, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, oo fa acmirhaa, waxaad ka soo cumraysiisaa, min atanciimi, Tanciim ka soo cumraysii. Wadaalika kaasina leylata alxasbati, habeenkii Muxasab 14aadka halkaa la deganaa ayay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, wahuwa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Alsamiin Albaqdaadi, wa Cabdu bnu Xumaydin, wahuwa Cabdi bnu Xumayd Alkisi. Qaala Ibnu Xaatim wuxuu yihi: xadasanaa, waqaala Cabdun: akhbaranaa Moxamed ibnu Bakr Albursaanigii weeye, akhbarana ibnu Jurayj, wahuwa Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayjkii, qaala akhbaranii Abu Zubayr, wahuwa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma. Abu Zubayr wuxuu ka maqlay Jaabir bnu Cabdilaahi, asaga iyo aabbihiiba Allaha ka raalli noqdee, yaquulu, isagoo le: dakhala nebiyu sal alla aleyh wasalam, nebigaa soo galay, calaa Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha u soo galay, walxaal hiya iyaduna tabkii, ay ooyeyso. Fadakara, wuxuu sheegay, bimisli xadiisi Lays, yacni xadiiskii Lays mid la mida ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Ibnu Jurayj. Fadakara Ibnu Jurayj, wuxuu sheegay, bimisli xadiisi Lays, xadiiskii Lays mid la mida, ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa laga gaadho. Walam yadkur, laakiin maanu sheegin, maa qabla haada, intan wixii ka horreysay oo min xadiisi Laysin, xadiiskii Lays yani ka mid a. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanii Abu Qasaan Almismaciyu qaala xadasanaa Mucaad, yacni ibna Hishaam, Mucaad bna Hishaam Addastawaa'i Albasri, qaala wuxuu xadasanii abi, wahuwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'iyu Albasri, can Madar, waa Madar ibnu Dahmaan, Madar ibnu Dahmaan Alwaraaq Asulami Albasri, waa saduuqun min asaadisa.
Can Abi Subayr wahuwa Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ilaahay ka raali noqde, ana Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha ilaahay ka raali noqde xaggeede, fii xajati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xajkii nebiga dhexdiisa, ahallat bicumratin, cumro ayay xidhatay. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, yani cidda kaxaynaysa idinkaa laydinka rabaa. Wasaaqa alxadiisa waa Madar. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey Madar Alwaraaq, bimacnaa xadiisi Leys, xadiiskii Leys mid la mida. Wasaada, wuxuu siyaadiyey Madar fi lxadiisi uu ku siyaadiyey. Qaala, wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa rajulan sahla, nin debacsan ayuu ahaa, yani markaa sahlan oo aan dhib badnayn. Idaa hawiyat shay-a, shay hadday jeclaysato Caaisha, taabacahaa calayhi, wuu ku raacayey. Ragga mogtahay qaar baa qallafsan oo dumarka ku adagoo markay daaqadda ma iska furaan ama ay hanugu fureen ba odhanaya. Waxa ugu yar ninnimadiisu isleeyahay muuji, marka xoogaa macangegnimadaa looma baahan. Nebigu waa debacsanaayo, wixii Caaisha dumarku ay jeclaadaan taabacahaa calayhi, wuu ku raacay. Waidaa hawiyat ashaya, shay hadday jeclaysato, taabacahaa calayhi, wuu ku raacayey. Fa arsalahaa, wuu ku daray maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr. Laabtaydu kuma xasilin bay tiri, dadku inay xaj iyo cumro la tagaan, aniga xajka iyo cumradaad leedahay waad isdhexgeliso, way kuu wada jiraanna, laabtaydu aada uguma qancine, waxaan jecelahay cumro gooniya. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr buu ku daray. Fa ahallat, way xidhatay, bicumratin, cumro ayay, min atanciimi, Tanciim ay ka soo xidhatay. Qaala Madar Alwaraaq baa wuxuu yidhi, qaala Abu Subayr wuxuu yidhi: fakaanat Caaishatu, waxay ahayd markii dambe, idaa xajat, markay xajido, sanacat, way samaynaysay, kamaa sanacat, siday samaysay, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa siday samaysay qaabkii uunbay u samayn jirtayoo xaj cumra ay ka dambayso bay samaynaysay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed bnu Yuunus qaala xadasanaa Zuhayr qaala xadasanaa Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi xaa waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala akhbaranaa Abu Khaysama. Waxaa noo waramay yani Abu Khaysama waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Faa'iidada taxwiilkuna waa labada siiqo oo iskhilaafsan buu marka faa'iideynaya. Can Abi Subayr Maxamed bn Muslim Tadrus can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisaanu la baxnay, muhiliina, annagoo xarmanayna oo xidhanayna, bilxaji, xaj. Macanaa, la jirkayga waxaa annisaa'u waalwildaan, dumar iyo caruur baa nala socday. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaanu galnay, dufnaa bilbeyti, beytka ayaanu dawaafnay, Kacbadii, wa bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwana waanu dawaafnay, sacyigii baanu samaynay. Faqaala lanaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nagu yidhi: man lam yakun, ruuxaanu ahayn, macahu, la jirkiisa, hadyun, hadyi ruuxaan wadan, falyaxlil, ha xalaaloobo. Qaala wuxuu yihi: qulnaa, waxaanu nidhi: ayu lxillu, xalaalowgu waa midkee? Ma taxallulkii horaa mise waa kii kulliga ahaa? Qaala wuxuu yidhi: alxillu kulluhu, waa xalaalow dhammaantii. Qaala wuxuu yidhi: faatayna nisaa'a, dumarkii baan u tagnay, xaasaskayga, walabisna siyaaba, dharkiina waanu labisanay, wamasisna diiba, cadarkiina waanu taabanoo waa marsannay. Falamaa kaana yowmu tarwiyati, maalinkii sideedaad markii la gaadhay, ayaanu ahlalnaa bilxaji, xajkii baanu xarmannay. Wa kafaanaa, waxaa nagu filnaaday, addawaafu alawal, dawaafkii hore ayaa nagu filnaaday. Marka nusqooyinka qaarkood baa waxay qorayaan wakafaanaa dawaafu alawalu bayna Asafa waalmarwa. Haddii markaa uu saa ku daro wakafaanaa dawaafu alawali, dawaafkii horaa nagu filnaaday, bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwa dhexdooda sacyigii buu nagaga filnaaday. Oo macnaha sacyigii awalka ahaabaa nagaga filnaaday oo sacyi dambe maanan samaynin. Kuwaasna marka waxaa loo jeedaa ruuxii qaarinka ahaa, kuwaasina waxa weeye waa kuwii hadyiga soo kaxeeyey. Amaa mutamaticu asagu wuxuu la imaanayaa qofkii markii hore cumrada dhammaystay, maalinkii sideedaadna xajka xidhay, asagu wuxuu la imaanayaa sacyi kaluu la imaanaya. Fa amaranaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna faray an nashtarika, inaanu wadaagsanno, fil ibili, geeli iyo walbaqari, waa hadyigii sidii loo wadaagayey, geelii iyo lo-dii, Kullu sabcatin, toddoba kastoo minaa annaga naga mid ah, fii badanatin, hal neef, yani markaa oo geela inay wadaagsadaan ayuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof walba hal neefoo aryuu qali lahaa. Marka hadday beddelkii geel qalayaan, halkii geela waxaa wadaagsanaya toddoba qof, neefkii lo-a waxaa wadaagsanaya toddoba qof. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Xaatim, wahuwa bni Maymuun Asamiin Albaqdaadi, qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid, wahuwa Alqadaan, can ibni Jurayjin, wahuwa Cabdilmalik bn Cabdilcasiis, xaa waxadasanaa Cabd bnu Xumaydin, wahuwa Alkasi, akhbaranaa Moxamed ibnu Bakr, wahuwa Albursaani, akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr, wahuwa Moxamed bnu Muslim bnu Tadrus, annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhu. Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay. Muslim riwaayaadka uu ka warinayo marka wuxuu caddaynaya waa mudalise, waxbaa ka booday miya? Muxuu ka bilaabmaa? Aniga kaa gadaal buu ii geeyey. Wa Maxamed ibnu Abi Bakr qaala akhbaranii Zubayr annahu samica Jaabir. Abu Zubayr waxaa lagu yaqaanaa marka tadliis baa lagu yaqaanaa, waa mudalis. Wuxuu caddeeyey saraxa, yani wuxuu caddeeyey marka samaaci buu caddeeyey. Annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhu yaquulu: lam yaduf inabiyu sala allah alay wasalam, nebigu maanu dawaafin, walaa asxaabuhu bayna Asafa waalmarwa, yani sacyigii Safa iyo Marwa, ilaa dawaafan waaxidan, sacyi keliya mooye. Saada fii xadiisi Moxamed ibni Bakr, wuxuu ku siyaadiyey dawaafahu alawal, dawaafkiisii horeeyey. Kaad sheegaysaa marka aniga gadaal buu ii geeyey. Waxadaanii Moxamed ibnu Xaatim qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: amaranii nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebiga ayaana faray, lamaa axlalnaa, markaanu xalaalownay, an nuxrima, inaanu xarmanno, idaa tawajahnaa, markaanu qaabilno, ilaa Mina, Mina xaggeeda markaanu qaabilno. Qaala wuxuu yihi: fa ahlalnaa, waan xarmannay, min alabdaxi, abdax yani muxasab, meeshii uu ku lahaa leylat lxasb. Waxadasanaa Moxamed ibnu Xaatim, Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranaa Cadaa qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay buu yidhi Cadaa, fii naasin ay maca naasin, dad la jirkooda, maciya la jirkayga ah, aniga keligay kamaan maqline, warkan iyo wacdigan markuu sheegayay dad baa la joogay. Qaala wuxuu yidhi: ahlalnaa, waanu xarmannay, asxaabu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed haddaanu nahay, bilxaji, xaj baanu xarmannay, xajkaasoo khaalisan, mid badhax la ah, waxdahu, keligii, oo aan cumra ku lamaansanayn. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: qaala Jaabir wuxuu yidhi: faqadima anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa soo galay, sabiixata raabicatin, subxii afraad ee madad ay tagtay, min Dilxija, bisha Dilxija markay afar ka tagtay. Fa amaranaa, wuxuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an naxila, inaan xalaalowno. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: xilluu, xalaalooba, wa asiibuu nisaa'a, dumarkiina asiiba. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: walam yacsim, maanu adkaynin, calayhim, dushooda kumaanu adkayno. Dee xiriirka gogoleed inuu muxuu ahaa reerkiisa la yeesho waa shay iska mubaaxee, shay hadda waajib oo ilsaama maaha. Walaakin laakiinse axallahunna, dumarkii wuu u xalaaleeyey, lahum iyaga. Faqulnaa, waxaanu nidhi: lima lamaa, maxaybaa, lam yakun, aanu u ahayn, baynanaa, annaga iyo wa bayna Carafata, annaga iyo Carafa waqtigii istaaggeedii wuquufkeedii aanu noogu dhaxaynin, ilaa khamsun, 5 maalmood mooye. Amaranaa, wuxuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an nufdiya, inaanu gaadhno, ilaa nisaa'inaa, dumarkayaga xaggooda aanu gaadhno, oo fa na'tiya Carafata, Carafa aanu tagno, taqduru, iyadoo ay dhibdhibcayso, madaakiirunaa, xubnahayaga taranku ay dhibdhibcayaan, almaniya, manidii ay ka dhibdhibcayaano, annagoo jimaac iyo wax samaynay inaannu Carafo tagno ayaanu yaro kohannay, waanu yaro necbaysanay. Qaala wuxuu uhi: yaquulu Jaabir, yacni yafcalu Jaabir biyadihi, Jaabir baa gacantiisa wuxuu yani ku ishaaraya, yaquulu bimacnaa yushiiru Jaabir, Jaabir baa ishaaraya biyadihi gacantiisa, kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa qowlihi, yani ay ilaa ishaaratihi biyadihi, ishaarada gacantiisa uu ku samaynayo, yuxarikuhaa xaaluu dhaqdhaqaajinayo. Qaala wuxuu yihi faqaama nabiyu sala alla alay wasalam. Hadalkaas inay dhibsadeen markuu nebigu arkay ayaa dhambaal iyo fariin loo jeedinaya. Nebigaa dhexdaya iska taagay, fiinaa dhexdayada. Faqaala wuxuu yihi qad calimtum, war waad og tihiin, ragyahu waad og tihiin, annii anigu atqaakum lilaah, ilaahay midka idinku cabsida badan inaan ahay, wa asdaqukum midka idinku runta badan inaan ahay, wa abarukum midka idinku baarisan inaan ahay. Waxaan dantiinnu ku jirinna idinma fareen. Walowlaa hadyii, hadyigaygu haddaanu jirinna oo aanan hadyi soo kaxaynna, la xalaltu waan xalaaloobi lahaa kamaa taxilluuna sidaad u xalaalowdeen. Walow istaqbaltu min amrii, amarkayga haddaan qaabili lahaa oo hadda aan waxaan hadda samaynayo uu noqon lahaa, mastadbartu wixii aan u daba jeediye soo dhaafay, lam asuqil hadyi, hadyi maanan soo kaxeeyeene. Faxilluu xalaalooba. Faxalalnaa waanu xalaalownay, wa samicnaa waanu maqalnay nebiga warkiisii, wa adacnaa waanu adeecan. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala Jaabir wuxuu yidhi, faqadima caliyun, Cali baa soo galay min sicaayatihi, yani wilaayadiisii iyo dadkii uu maamulayay. Sicaayada waxa la yidhaha xoolaha lasoo ururiye. Min sicaayatihi, wilaayadiisii buu ka soo galay. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi bimaa ahlalta, maxaad ku xarmatay, maxaad ku xidhatay? Qaala wuxuu yidhi bimaa ahalla bihi nebiyu sala allahu aleyh wasalam, waxaan idhi waxaan ku xidhanayaa waxa nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku xidhay. Isagu ma ogee, laakiin xukunkii wuxuu ku xidhay oo tacliiquu kaga dhigay waxa nebigu sameeyo. Faqaala lahu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi fa ahdii, yacni hadyi bixi oo marka hadyigaad waday oo wamkus nagow, xaraaman ay muxriman xaalaa tahay oo ma xalaaloobis. Qaala wuxuu yidhi wa ahdaa lahu caliyun, Cali baa wuxuu hadiyeeyey hadyan, hadyi buu hadiyeeyey. Faqaala Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum ninka la yidhaahdo baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alicaaminaa sanadkayagan haadaa oo kana miyaa cumradii xajkii la fasqinayaa cumro loo bedelayaa, am liabad, mise waa weligeedba? Qaala wuxuu yidhi liabadi, yacni waxa weeye weligeedba cumrada in la fasqiyo oo loo bedelo way bannaantahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa ibnu Numayr, Maxamed ibnu Numayr, qaala xadasanii abi wahuwa Cabdillahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan can Cadaa ibni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi ahlalnaa waan xarmanay maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah la jirkiisa, bilxaji, xajkii baan xidhannay. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaanu soo galnay, amaranaa wuxuu nebiguna faray an naxila, inaan xalaalowno, wanajcalahaa cumratan, cumrana aanu ka yeelno. Fa kabura daalika, arrinkaasaa ku weynaaday calaynaa dushayda, wa daaqat bihi suduurunaa, laabahayagiina way cidhiidhiyoonaadeen. Fabalaqa daalika nabiya sal alla aleyh wasalam, arrinkaasaa nebiga gaadhay. Famaa nadrii, ma ogin oo ma garanayno, ashay-un shay miyaa shaygaasoo balaqahu gaadhay min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo gaadho waxyi baa loo keenay, am amase shay-un shay miyaa min qibali innaasi, dadka xaggooda ka soo gaadhay, dadku inay arrinkaa ka xumaadeen ma waxyi baa loogu sheegay mise warkii dadka ay isgaadhsiinayeen baa isgaadhay? Faqaala wuxuu yidhi ayuha annaasu, dadow, axilluu xalaalooba, falowla alhadyu, yani haddaan hadyi aanu jirin, alladii hadyigaasoo maciya la jirkayga ah, facaltu waan samayn lahaa kamaa facaltum sidaad samayseen. Qaala wuxuu yidhi fa axlalnaa waanu xalaalownay, xataa wadi'na annisaa, ilaa dumarkii aanu u galmoonnay. Wa facalnaa waanu samaynay maa yafcalu alxalaalu, qofka xalaasha ah ee aan xaj xarman sida uu sameeyo, xataa idaa kaana, ilaa uu ahaaday yowmu tarwiyati, maalinkii sideedaada biyodhaanka la gaadhay. Wajacalna almakata, makana waxaanu ka yeelnay bidahrin, dhabar baanu ka yeelnay, dhanka dhabarkayaga ayaanu ka yeelnay. Ahlalnaa waanu xidhanay bilxaji, xajkii ayaanu xarmanay oo aanu xidhanay. Waxadasanaa ibnu Numayr wahuwa Maxamed ibnu Numayr qaala xadasanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadl ibnu Dukayn Alkuufi Alaxwal waasiqatu min ataasica, yani qad ishtahara bikunyatih. Xadasanaa Muusa bnu Naafic, Muusa bnu Naafic Alxanaad Abu Shihaab Alakbar, mashhuuru bikunyatih.
Qaala wuxuu yihi: qadimtu Makata, Maka ayaan soo galay, mutamatican mid tamatucaya xaalaan ahay, bicumratin cumradii, yani mid ku tamatucaya, qabla tarwiyati maalinkii sideedaad intaan la gaadhin ka hor, biarbacati ayaamin 4 maalmood. Faqaala annaasu dadkii baa waxay yidhaahdeen: tasiiru waxaad ahaanaysaa, yacni tasiiru waxay ahaanaysaa xajatuka alaana, xajkaagu hadda wuxuu noqonayaa makiyatan buu noqonayaayo, ruux yani markaa aafaaqi oo jiha meel ka soo galay ma noqonayside, ruux makiya ayaad noqonaysaa. Fadakhaltu calaa Cadaa bni Abi Rabaax baan u galay, fastaftaytuhu fatwo ayaan weydiiyey, yacni su'aal jawaab su'aaleed ayaan weydiiyey. Faqaala Cadaa baa wuxuu yidhi: xadasanii Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari baa ii warramay radia allahu canhuma annahu isagu xaja inuu xajiyey maca rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam caama saaqa alhadya, sanadkii hadyiga uu soo kaxeeyey, macahu ay maca rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa. Waqad ahalluu bilxaji, xajkii iyagoo xidhay oo xarmaday, mufradan xaaluu yahay mid la gooni yeelay. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: axilluu min ixraamikum, xarmashadiinnii ka xalaalooba, faduufuu bilbeyti, beytka dawaafa, wa bayna asafaa, Safa iyo walmarwata, Marwe dhexdoodana dawaafa, oo sacyi baa loo jeedaa sacyiya. Waqasiruu, timihii gaabsada, wa aqiimuu, nagaada, xalaalan idinkoo xalaala, xataa idaa kaana ilaa u ahaado yowmu tarwiyati, maalinka sideedaad ilaa la gaadho, fa ahiluu bilxaji, xajka xarmada, wajcaluu waxaad ka yeeshaan allatii cumradii qadimtum biha aada hormarsateenna mutcatan, mutco ka yeesha. Qaalu waxay yidhahdeen: keyfa najcaluhaa mutca, see baanu mutco uga yeelayna? Macnaa camal xajki waxaad u beddeshaan cumro u bedela. Tamatucuna waxa weeye waa waqtigii xajka oo dee cumro la xidho, kadibna adoo xalaala Maka aad iska joogto, maalinka sideedaadna aad xajka u diyaar garowdo. Waqad samaynaa, waxaanu ku magacawnay alxaja, xaj baanu ku magacawnay. Qaala wuxuu yihi: ifcaluu maa aamurukum bih, war sameeye waxaan idin farayo. Fa innii anigu lowlaa annii suqtu alhadya, haddii lala-yahay inaanan hadyi soo kaxaynin, la facaltu waan samayn lahaa, yacni misla aladii kii oo kale mid la mid aan samayn lahaa, amartukum bihi aan idin faray. Walaakin laakiinse laa yaxilu minii, iima xalaal ahaa, xaraamun shay xaraam iga ahaa, xataa yabluqa alhadyu, hadyigu ilaa uu gaadho maxilahu, makaanu xalaalowgiisii. Fafacaluu, markaasay sameeyeen. Waxadasanaa Moxamed ibni Macmar ibni Ribci Alqaysi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Lmuqiirata ibni Salama Almaqsuumi can Abi Cawaana Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi can Abi Bishrin Waliid bni Muslim bni Shihaab Al-Canbari Albasri can Cadaa'i bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qadimnaa maca rasuuli illaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisaan soo galnay, muhiliina bilxaji, xaj annagoo xarmanayna oo xidhanayna. Fa amara rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu faray an najcalahaa inaanu ka yeelno nusugii iyo camalkii xajka cumratan, cumro inaan ka yeelno, wanaxilla inaan xalaalowno. Qaala wuxuu yihi: wa kaana macahu sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa waxaa ahaa alhadyu, hadyi baa ahaa. Falam yastadic, maanu awoodin oo maanu karin an yajcalahaa inuu ka yeelo cumratan, cumro inuu xajkiisii ka yeelo maanu awoodin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenna inuu taqwo ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.